Maanta miisaaniyaddaada 2026 ee soo socota 60% buu ka yahay ganacsadaha maanta lagu ciqaabaya Berbera. Waa in arrintan ciqaabe ay ka dhalataa, madaxweyne. Waa in xilalkooga wasiirra u waayaan, waa in mas-uuliyiin kale u weydo. Maaha wax la qaadan karo. Markabkaana ha la sii daayo, magdhowna ha la siiyo, raalligelinna ha la bixiyo.
Xogahan helina waxay sheegayaan in markabkaasi cashuur lagu haysto, oo marka waa cashuurta bixiyana lasii daynaya saliidda. Ma cashuurta in lasii daayo ayaad ku dhalaysa xukuumadda?
Waxaaba ceeba ganacsadahan shirka ee uu bahalkan u raran yahay in la yidhaha cashuur baa laga doonaya u diiday. Waaba ceebiyadaaba ceeb kale ah. Nin cashuur laga baryana maaha. Madaxweyne, waxaad og tahay inaad maalin walba u dhoofto khudbadahaaga haddaad dalka joogtana aad ku soo celceliso dalkan maalgashi baana xukuumad ahaan iyo tasiilaadkeegi iyo waxeegii o dhan waana u diyaarinay baa tiraa. Siday isku qabanaysaa in ganacsadihii cashuur bixiyii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland lahaydna in lagu ciqaabo dekadda Berbera, adiguna aad dunida tusto Somaliland inay soo dhoweynayso maalgashi caalamiya, ama ganacsadihii ugu weynaaye dalkan la samata baxay maalintii samata bixin qarankani u baahnaa haddii tacdiib iyo ciqaab Berbere loogu geysanayo, Somaliland cid ku soo dhiiranaysaa oo maalgashii ma jirto. Inta joogtaana way ka tashanaysaa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaa maalmihii u dambeysay dekedda magaalada Berbera ku xayrnaa markab siday saliid qaydhin, kaasi oo uu lahaa mid ka mid a ganacsatada waaweyn ee Somaliland. Garabkayga waxaa ku sugan wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha dastuurka Somaliland, mudane Cabdinaasir Buuni. Ugu horreyn, wasiir hore, kusoo dhawow Horn Cable TV. Bal waxaad warbixin naga siisaa arrinta markabka ku xayiran dekedda magaalada Berbera.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin telefishinka weyn ee Horn Cable TV iyo su-aashaada runtii qiimaha leh ee maalmahanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland aadkiiyo aadka dhagahooga ugu soo noqnoqotay. Marka u horeysa, Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka, waxaan aad iyo aada uga xunnahay una cambaaraynaynaa wax la qaadan karana aan ahayn baayac mushtarigii dalka ugu waaweynaa ama ganacsadihii koobaad ee cashuur bixiyaha koobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu weynaa ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland taariikhda dheer ku leh, qiimaha gaarkaa ku leh, tixgelinta gaarkaa ku leh, iyo in la abaal mariyo maanta ay ahayd in loogu abaal gudo in markabkaa weyn ee saliidda qaydhiin wada ee Mark London la yidhaahdo markabka uu wado. Aad iyo aad baan horta marka u horeysa aan uga xumahay, aan uga tacsiyadaynayaa ganacsadaha iyo shirkadiisa weyn iyo ummadda ku xidhan iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandba. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa bulshada kala duwan ee noocyadeeda kala duwan ee arrintaa ka gilgishay ee ka hadlay. Xukuumaddana waxaan u soo jeedinayaa in markabkaasi waxa xukuumaddu ka rabto, de waaba ganacsadihii koowaad ee cashuur bixiyihii koowaad ee dalka, dee dalkiibuu joogaa, waa lagala hadli karaa. Laakiin tacdiibta intaa leeg iyo cashuurtaa habeen walba ku socota ee markabkaa laga rabo 15,000 ee dollar habeen walba, waana in la sii daayaa, magdhowna la siiyaa ganacsadahaasi. Wax la qaadan karana maaha, bilaa shuruudna waa in lagala hadlaa. Waa in xukuumaddu ay sii daysaa, wasaaradda maaliyaddu waa inay sii daysaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah qofka ugu sarreeya qarankuna waa inuu arrintaasi raaligelinna ka bixiyo, ganacsadahaasina deg deg waxa weeye madaxdiisa shirkadiisa loogu yeedho, cawad loo siiyo. Wax la qaadan kara maaha, wax laga hadli karana maaha, wax gorgorta galan karana maaha. Waayo madaxweyne, waxaad og tahay inaad maalin walba u dhoofto khudbadahaaga haddaad dalka joogtana aad ku soo celceliso dalkan maalgashi baana xukuumad ahaan iyo tasiilaadkeegi iyo waxeegii o dhan waana u diyaarinay baa tiraa. Siday isku qabanaysaa in ganacsadihii cashuur bixiyii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland lahaydna in lagu ciqaabo dekadda Berbera, adiguna aad dunida tusto Somaliland inay soo dhoweynayso maalgashi caalamiya? Bal labadaa, madaxweyne, sidaynu isku qabadsiinayno, dee shacbiga adigaa lagaa rabaa iyo xukuumaddaadu inaad u sheegtaan. Dalkanna cid ku soo dhiiranaysaa ma jirto haddiiba ganacsatadii dalkan ugu waaweyneyd ama ganacsadihii ugu weynaaye dalkan la samata baxay maalintii samata bixin qarankani u baahnaa haddii tacdiib iyo ciqaab Berbere loogu geysanayo, Somaliland cid ku soo dhiiranaysaa oo maalgashii ma jirto. Inta joogtaana way ka tashanaysaa. Madaxweyne, arrintaas wax la qaadan kara ma aha. Waxaad og tahay duruufaha maanta dalkeenna ku gadaaman. Waxaad og tahay Ciidamada aad qaramaysay baaxadda ay leegyihiin, waxaad og tahay ballanqaadyadii ciidamada kala duwan ee qaranka aad u samaysay. Intaba waanu kugu dhiiri gelinaynaa, intaba waanu soo dhoweynaynaa in ciidankeenna wax la taro. Waa cidda ugu mudanee in mushahar loo kordhiyo mudan, balse halkii aad uga kordhin lahayd kii bixin lahaaba haddii lagu ciqaabo Berbera, halkeed madaxweyne aad u lacagta ka keenaysaa? Maanta miisaaniyaddaada 2026 ee soo socota 60% buu ka yahay ganacsadaha maanta lagu ciqaabaya Berbera. Sidee isku qabanaysaa, madaxweyne, iyo inaad adiguna maanta aad tiraahdo ciidankiina intaasaanu u libilaabaynaa, shaqaalaha intaasaanu u kordhinaynaa, miisaaniyadda qarankee soo socota intaasaa ciidamada, ballanqaadkaagii oo dhan ganacsadahana qayb ka ah wax aad ku hamoonaysa? Waa in arrintan ciqaabe ay ka dhalataa, madaxweyne. Waa in xilalkooga wasiirra u waayaan, waa in mas-uuliyiin kale u weydo. Maaha wax la qaadan karo. Markabkaana ha la sii daayo, magdhowna ha la siiyo, raalligelinna ha la bixiyo. Intaasaan usoo jeedinayaa xukuumadda, madaxweynaha iyo wasaaradda u qaabilsan qaranka arrintaasba.
Wasiir hore Buuni, waxaad sheegtay in xukuumaddu ay markabkaasi sii deyso. Xogahan helayna waxay sheegayaan in markabkaasi cashuur lagu haysto oo marka waa cashuurta bixiyana lasii deynaya saliidda. Ma cashuurta in lasii daayo ayaad ku dhalaysa xukuumadda?
Waxaaba ceeba ganacsadahan shirka ee bahalkan uu raran yahay in la idhaa cashuur baa laga doonaya u diiday, waaba ceebiyadaaba ceeb kale ah. Nin cashuur laga baryana maaha, waa nin cashuurta qarankan qayb weyn nolosha ay ummaddan ka tahay. Waana ceeb in lagu tuhmo, waana ceeb xukuumadda inay wararka noocaasa faafiso ama dadka kale een ogeyna ay faafiyaan. Waxa lagu haystaa waa arrimo siyaasi ah, waxba yaan la iscarab tirin. Arrimo siyaasiya weeyi, dalkanna qayb buu ka yahay. Wixiisa kale iyo arrimihiisa kale iyo ciddii doonaysaa waddada u maraysa ha u marto, laakiin yaan la siyaasadaynin ganacsiga, yaan la siyaasadaynin. Waana la yaqaanaa marka wax la siyaasadaynayo qofka toos looma idhaahdo waxaasaa laguga haystaaye. Waa la yaqaanaa meelaha loo soo fuulo, cashuur iyo waxaan u qalmin iyo dhabarjabis baa la saaraya, laakiin waxaa laga doonaya rasmiga xogogaal baan u nahay, laakiin waddadeeda ha loo maro.
Waxaa laga doonaya xogaalka u tahay manoo sheegtay?
Way iska soo bixi haddayba dhammaan weyda haddii alla idhaahdo.
Su-aal kale haddaan ku weydiiyo, wasiir hore Buuni, dastuurku muxuu ka qabaa in maciishada la cunaqabateeyo?
Dee horta dastuurku way caddahay, ganacsigu waa xor baa yaa dastuurku jidaynaya. Ganacsiga xortiina dee waxa ka farcama xeerar iyo shuruuc buu dalkeenu leeyahay. Dee 34 sanaynu xeerarkaa ku dhaqmaynay, maantana ku dhaqmaynaa. Ganacsadahaasina uu yahay ganacsadaha koobaad iyo cashuur bixiyaha koobaad. Markaa maanta dad kale in murangalaa hayde in ganacsadaha weyn wixiisu murangalana maaha, dastuurkana u damaanad qaaday. Waana tii uu shalayba cashuur bixiyaha koobaad ee dalka ku lahaa. Cashuurun ma bixiye eh, samatax bixinta dalkanuu qeyb ka yahay. Maalinta dhibaatooyin dadka la soo darsaan Somaliland waa qofka koobaad ee iyadan xukuumad iyo cidiba ka codsaninba uu Ilaahay ugu dhowaaday ee ummadda uu taageero. Marka waxaanu soo jeedinaynaa in ganacsadahaasi faraha laga qaado, magdhowna la siiyo, damaanad qaadka dastuurka iyo shuruucda kale dalka ee u degsan xeerasha cashuurtana ee lagu ixtiraamo. Waana in arrintaa deg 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 loo soo afjaraa oo waxa weeyaan habeen walba lacag baa ku socota, umana qalmo, umana mana geyo, mana mudna in maanta sidaa loola dhaqmo. Marka madaxweyne, arrimaha noocaasi waa arrimihii madaxweyne ahaan aad adigu go-aan ka gaari lahayd, waayo qofka koowaad ee dalkan iyo dadkan u dhaartay baa tahay. Qofkuna marka uu qaranka qiimaha ugu fadhiyo, madaxweyne wax ka yari kama hadla arrintiisa. Marka ha isku sii daynin waxa weeye dad siyaabo kale u fikiraya iyo arrimo kale iskaga jira iyo dadkii maanta kula qaban lahaa dhaqaalaha dalkan ee korniinka wanaagsan uu ku socdo iyo efishankaaga iyo aragtidaada iyo waxa aad doonayso xukuumad ahaan inaad hirgelisana, dee inaan dadkii kula hirgelin lahaa ee dhaqaalaha dalku lafdhabarta u ahaana in maanta adiga iyo naxli layni kala dhex dhigo ma aha arrintaasi si qumaatiya. Madaxweyne, u samata bixi, amarna u bixi, ganacsadahaasina raaligelin iyo wixii xeerashu waajibinayaan ee magdhowa hala siiyo.
Ugu dambeyn, Cabdinaasir Buuni, maxay tahay fariinta u dambeysada xukuumadda Somaliland u diraysa?
Waxaan u dirayaa, madaxweyne, cashuurtii dalkan iyo miisaaniyaddii qaranka iyo koritaankii iyo arrimihii ciidamadaad u ballan qaaday qayb buu ka yahay ganacsadahaasi. Investmentka uu maanta dalka ka sameeyeyna waad og tahay. Waa ninkaa maanta saliiddaa qaydhin in dalka lagu sifeeyo, lagu hagaajiyo, lagu dhoofiyo. Imisaa maanta ee suuqeenna marketing ka helaysa Imisaa cashuur adiga xukuumaddaada uga soo hoyanaysa suuqgeynta uu samaynayo iyo waxyaalaadka uu samaynayo o dhan. Marka waxaan jecel lahay in markabkaasi la sii daayo, magdhowna la siiyo, raaligelinna laga bixiyo. Kusoo celinaya.
Aad baa mahadsantay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.